Casharkeena labaad maanta waxaan ku qaadan doonaa faa'iidada physics ku jirta waa maxay. Kow, automobile technology, nuclear energy, radar technology, laseriska iyo all electrical, waxyaabahaas oo dhan faa'iidooyin kale waa loo isticmaalaa. Physicska waxaa scientific of method markaad sameynayso practical ama sameynayso waxa loo yaqaan inaad tijaabo u bixiso. Physicska waxaa loogu talagalay kow, observation, wixii inaad soo indhindhesho; background research, inaad wixii baarto; hypothesis, experiment, tijaabooyin; report, kadibna inaad report kasoo qorto loo baahan yahay. Casharkeena shanaad wuxuu noqon doonaa units and measurements, halbeegyadii waxa lagu cabiro. Length, dhererka waxaa lagu cabiraa meter; timeka waxaa lagu cabiraa second; masska waxaa lagu cabiraa kilogram; areada waxaa lagu cabiraa meter square; volumeda waxaa lagu cabiraa meter cube; work waxaa loo isticmaalaa joule baa lagu cabiraa; energyna waxaa lagu cabiraa joule; forcegana waxaa lagu cabiraa newton; pressurekana waxaa lagu cabiraa pascal; frequencyna waxaa loo isticmaalaa hertz baa loo isticmaalaa. Casharkan labaad wuxuu noqon doonaa, haddaan kusoo celina, important to physics, faa'iidada physics ku jira. Automobile technology, technology oo dhan waa loo isticmaalaa. Nuclear energy waa lagu sameeyaa, radaarada waa lagu sameeyaa, laseriska iyo dabeelaha iyo dhakhaatiirta waa isticmaalaa, koronto oo dhan waa loo isticmaalaa. Markaad sameynaysid wadooyinka cilmi baarista, kow, observation baa loo baahan yahay, indhaindhayn; background, wixii inaad soo baarto; hypothesis baa loo baahan, experiment, report. Haye, lengthka meter, timeka second, masska kilogram, area meter square, volume meter cube, work joule, energy joule, force newton, pressure pascal, frequency hertz baa loo isticmaalaa.